Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo madaxweynaha dowlad goboleedka ee Khaatumo iyo shacab weynaha ee Khaatumo. Waa mahadsantihiin. Markii aan ka wada hadalnay hogaamiye Firdhiye Cabdiqaadir Firdhiye, aan isu sheegnay inay qurxoon tahay inaan dib u soo noqdo marka kulanka ama shirka uu halkan ka dhacayo, aan waqti fiican ku imaado ee Khaatumo, aan ka bilowno magaalada Laascaanood, Buuhoodle iyo wixii suurtagal oo degaanadaas ah oo aan dadka la kulanno. Hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan rajeynayaa si dhaqsi leh inaan ugu soo noqdo Khaatumo hadduu Ilaah yiraahdo.
Sidaad ujeedaan, si cad wuxuu Farmaajo u sheegay inuu imanayo isla Laascaanood, welibana uu booqan doono Buuhoodle iyo deegaanadaasi ay maanta ay ka taliyaan isla kuwaasi horjoogaha u ah maamulkaasi Soolbari ee maanta lagu wado in laga dhigo maamul goboleed, horena loogu waday sidii loogula dagaalami lahaa isla Somaliland ee looga saari lahaa doodii ahayd Somaliland xuduudaheedii waa ay haysataa. Waxaa maanta ayaan darro weyn ah oo dhabarjab weyn inagu ah maanta inay xukuumadda Somaliland ay shib ay ka tahay arrimaha waaweyne xasaasiga ee taabanaya madax banaanidii Jamhuuriyadda Somaliland ee laga wado Laascaanood. Sidoo kale Farmaajo keliya ta maahane, isla Xasan Sheekh xataa halkani waa uu imanaya. Taasina dadka iyagu la dhacsan siyaasadiisa Xasan Sheekh ayaa ku tilmaamay in ay tahay guul weyn oo taariikhiya oo usoo hoyatay isla Xasan Sheekh.
Dhulbahanta waa guulwadayaal, waa askar. Askar baanu nahay, wadaniyadaan askar u nahay, Soomaalinimadaan u nahay, laakiin askar uma nihin inuu cidna ku lahayo. Waxaan rajaynayaa marka shirku gabagaboobo, waxaanu ballan qaadaynaa, wasiirkuna sheegay, inaanu madaxweynaha dowladda federaalka keenno.
Sidoo kale waxaa dhaqdhaqaaq xoog leh uu ka socdaa isla galbeedka Somaliland, hadday tahay Saylac iyo hadday tahay gobolkaasi Awdalba, oo 100% halkaasi maalin dhoweyd abaaro ka dhacay. Ilaahay abaarahaasi ka saaree dadkaasi umay gurmeen maanta xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, oo iyadoo xukuumaddaasi aynu doornay madaxdaasi maanta Somaliland halkii ay dadkooda ay la dareen noqon lahaayeen, waxaa la dareen noqday isla Ismaaciil Cumar Geele oo halkaasi looga mahad celinayay 100%. Halkaasna janis isagu maanta ka dayay iyo nafis siyaasadeed iyo siduu dadkaasi uu 100% uga horkeeni lahaa isla maanta Jamhuuriyadda Somaliland, oo ha wax kasta oo dadkaasi ay u baahan yihiin 100% maanta isla Ismaaciil Cumar Geele oon weligii waxba u qaban ayaa ula diyaara. Maxaa aad u malaynaysaa sababaha uu sidaasi u samaynayo? Wax kale maahan, waa in halkaasi gacanta Somaliland sidii looga saari lahaa looga shaqaynayo. Sidaa maanta Sool Bari gacanta Somaliland looga saaray shalay toole xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland ee tan ka horreysay markii ay ku dagaalamaysay isla Sool Bari 100%. Maanta xukuumadda talada dalka haysa iyagoo mucaarid ah waa ay cambaarayn jireen, had iyo jeer meyd ayay daba sidan jireen. Taa beddelkeeda maanta shib ayaa ay ku jiraan inaan la raajico. Tani waxay muujinaysaa 100% wax kastoo maanta dhacaya inay ka raali yihiin, sababtoo ah isla ninkii maanta isagu Khadar markuu mucaaridka oo isagu maanta wasiirka madaxtooyada siduu shalay toole u lahaa Farmaajo hadduu yimaado Hargeysa waxba maaha, ayuu sidoo kale maantana u taagan yahay haddii uu Xasan Sheekh Hargeysa yimaado oo lagu wada hadlayo Hargeysa, meesha lagu wada hadlaya micna ma samaynaysee, bal caqliyadiisa Ilaahay baa kugu dhaarshay, micna ma samaynaysee. Waxaa micno samaynaya haddii ay Somaliland dal madax bannaan ay ku noqonayso. Inaa la raajicuun. 12 sano ayaynu wada hadlaynay oo aynu meelo kale ku wada hadlaynay. Teeda kale waxaa iga su-aala marka wasiirka madaxtooyadu uu hadalkaasi uu leeyahay isla Hargeysa haddii lagu wada hadlo macna ma samaynayso, soo meeshaba kama baxayso wixii ahayd Somaliland waa dalka madax bannaan isla dowladdaasi taagta daran ee fadhiidka ee Soomaaliya.
2019-kii bishii January waraysi aad bixisay waxaad ku sheegtay in ay sax kula muuqato in madaxweynihii Soomaaliya xilligaasi ee Farmaajo uu Hargeysa yimaado si aynu qadiyadeena ugala hadalno oo aan waxba ku jabnayn. Adigoo maanta wasiirka madaxtooyada ama aaminsan tahay in Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka hayo Hargeysa yimaado?
Run ahaantii horta contextka oo aad ka hadlaysa ayay ku xidhan tahay. Haddii duruuftu timaado oo waraysigayga horena haddaad dee wada dhegeysato, run ahaantii saasay sidaas ayaa ku jirtay. Haddii inagu dood weyn baynu haysanaa, halka lagu wada hadlayaa Hadlaya. Haddii Hargeysa lagu wada hadlaayo, ciddii doontaa timaado oo ay keenayso inaynu Soomaali ku kala guranno oo aynu madax banaanadeeni ku helno, ay Somaliland dowlad ku noqoto oo adduunku ku ictiraafo, waxaan ku diidayaa ma jirto.
Marka iminka
Marka waa waxa weeyaan waa mabda, ama Xasan ha ahaado ama qof kale ha ahaado, waa halkee lagu wada hadlayaa? Hargeysa in lagu wada hadlaa problem kuma jiro.
Caqliyadda noocaasa ayaa waxay muujinaysaa inay 100% ay ka raali yihiin maanta wax kastoo dhacaya, waana sababta ay u aamuseen aysan waxba ugu darsan maanta waxaa socda. Waxaaba dhaama baan odhan karaa shaksigaa Majeerteeka intuu soo hagoogtay kasoo dhex habaaraya Garoweele shirkaa waxaan u rajeynayaa in lagu kala dareero. Habaarkuba xataa waa hadal.
Waxaan u rajaynayaa shirka fashil iyo kala carab.
Kaasaa dhaama wallaahi maanta kaa xukuumadda maanta Jamhuuriyadda Somaliland hogaanka aynu ka dhiganay madaxweynaha inoo ah iyo cid kastoo maanta kaa shaqaynaysa oo dhaqdhaqaaqa Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda laga wado, waxay muujinaysaa aamusnaantaas ay ka aaminsan yihiin inay ka raali yihiin maanta in Somaliland sidaasi ay isku dhiibtay oo laga gooyo oo lagu dhex abuuro isla maamul isla xuduudihii Jamhuuriyadda Somaliland. 100% maanta halkaasi waxaa lagu bislaynayaa wixii lagula dagaalami lahaa, wixii lagaga hortegi lahaa, waxaynu 35-ka sanaba aynu soo dhisanaynay ee 35-ka sana laynagula dagaalamayay, tiibaa maanta socota. Haddaad awl hore maynu maqli jirnayn faqash baa dalka soo weerartay, haddaba maanta iyadiyo biyo aan ismarin oo cusub oo tii ka awood badan oo ka caqli badan oo ka munaafaqad badan ayaa dalkeenii maanta kusoo duushay. Ummadda reer Somaliland waxaa leeyahay 35 sano waxaynu soo ilaashanaynay sidii aynu maantana aynu ugu kici lahayn, dhiig iyo dheecaan baynu ugu shubi lahayn iyo hanti iyo maalba oo aynu isku garabsan lahayn, aynu shaqadeeda iyo falowgeeda aynu galno intaaynu hubka dhigno waxyaabaha daciifka ee dhexdeena maanta ka jira iyo xaraftii doorashadu reebtay iyo waxyaabahaasi inta meel layska soo dhigo 100% dalka sidii aynu u badbaadsan lahayn. Dalkeena duulaan baa ku socdee, xukuumaddaasina ay maanta ay ka raali tahaye 100% aynu u kacno. Awalba Somaliland waxaa badbaadiyey waa shacabkeeda, maantana waxaa badbaadin karaa waa shacabkeeda. Somaliland waxay ku dhisnayd waa shacabkeeda, waxaynu kusii dhisnaan doontaa waa shacabka. Haddaynu shacab ahaan aynu san usii daawano 100% sidaa ay maanta daawado ay uga tahay xukuumadda maanta hoolhoolan ayna hogaaminaysaa qarannimadee Somaliland lagu gowracayo iyo xuduudaheennii maanta duulaanka weyn lagu soo qaaday ee badheerhka laga yahay ee cid walbaaba maanta ay halkaasi isku soo hub urursanayso. Sidoo kalena ha qariibsan haddii tani ay dhacdo in berri toolana deegaanada ku xiga lagu soo siqo oo 100% Hargeysa idinkoo hee ku wada kaftamaya meegaga odayaasha salaadiinta sheegtay iyada cumaamadaha ee idhaahdee haddaan habar jeclan nahay nala qosla, haddaanu habar awan nahay maxaad annaga waxaa nagu samayseen. Macnaha caqiidada hoose maanta Hargeysa dhexdeeda ka dhex wada noocadda noocaasa inagoo leh ayaa wallahi Hargeysa laynoogu iman doonaa. Hahee ha qariibsanina baan idin leeyahay. Wasalaamu calaykum.